Raxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay dhammaan, waa idin salaamnay. Walaalaha Soomaaliyeed ee degan nawaaxiga magaalada Nijmegen iyo tuulooyinka ku xeeranba. Waxaan la hadlaa waanu Cabdilif Aadan ah iyo walaalkeen Ismaaciil Maxamed oo halkan agteeda jooga. Waxyaalaha rabnay inaan idiin cadeyno waxay tahay, magaalada waxaan ka qaadnaa lacag contribution ah oo aan ugu magac darnay "Dhiso markaskaaga", oo ah inaad dhisato markaskaaga, in annaga wax yeelano. Waxaana waa dan guud, waay dan gaar maahan. Qof kasta Soomaaliyeed, mucaarad iyo muxaafidba, xaq uu leeyahay, uuna meel mustaqbalka isticmaali doono, ama shan qol ha noqoto ama 10 qol ha noqoto, wax alla waxay noqotoba. Intaas kadib, su-aalo badan ay dadka isweydiinayaan: lacagtan la qaadayo maxay tahay? Ujeedada loo qaadayo maxay tahay? Marka Ismaaciil, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Maxamed oo nila hadlay insha Allah. Xaga waxaa garab jooga Cabdilatiif ustaad. Wallaahi lacagta la qaaday insha Allah waxa weeyaan meel insha Allah ee Soomaalidu iska leedahay ayaa lagu qaaday lacagta insha Allah. Waxa weeyaan markaskaaga dhiso ku magac dheer. Projectga u bilaabma insha Allah iminka waxaa wadnaa dhowr bilood.
Marka lacagtaas la qaadayo, dadka qaar waxay leeyihiin dana gaar maa lagu qabanaya lacagta, ma xafladaha lagu qabsanaya, ciidaha ma lagu qabanaya lacagtaas? Maxaa aan ku jawaabeynaa isleedahay marka?
Wallaahi haddaa si fiican ku maqlay, jawaabtu waxa weeyaan maya, because sababtu waxa weeyaan walaalooy, qasnadan amba lacagtan la aruurayo waxaa loogu talagalay insha Allah laba qol amba qol amba meel ee Soomaalidu insha Allah fi sabiilillah dhalinyartu gebi yar iyo weyn isku yimaadaan, lagu tukado, laisku arko. Xaggaba ka bilowna insha Allah.
Maadaama aan sida walaalkeen uu tilmaamayba, ujeedada waxa waaye lacagtan laguma qabanayo xaflad, mamnuuca ka tahay, laguma qaban doono in contribution kale lagu bixiya, qof dhinta ka duugi mayno. Laakiin waxa aan ka bixinayna waxay tahay lacagtan waa dhisid la dhisayo markas. Markaska dabcan macno badan uu leeyahay. Markaska waa qeyb masaajid noqonaysa, qeyb dadka ay communityga ay fadhiistaan, odayaasha, dhalinyarada, waayeelada, caruurta, dumarka, qof kastaba baahida jirta markaas ay ku xashadaan. Waa meel Soomaali leedahay. Meel alle meeshuu caalam ka yimaadaba waxay noqonaysaa masaajidkii Soomaalida halkaas ku yaala ayay noqonaysaa. Marka walaaladeyda, waxaa u yar qiimaha la bixinayo waa isleeyahay qof walba wixii awoodiisu kaga qeyb qaadana. Horta waxan waa sadaqo mise waa lacag gooniya jirta, Ismaaciil, oo la goynayo?
Wallaahi lacag gooniya lama sheegaya, qof kastaba jeebkiisa asagaas og. Insha Allah ugu yaraan waa 10 euro qofka wixii ka bixi karaa fi sabiilillah.
Marka dadka qaar Ilaahay dartiis maadaama wax baxsanaya, dadka waxa laga qaar ina dhahaan maxaa loo gooya tobanka? 10 wax badan ma tarta runtii, laakiin ka badan baynu rajaynaynaa. Haddaynu isu tagno oo 10-kii eerba isu geyno, waxbay noqonaysaa. Ilaahayna waxaan ka rajeyna qof kastoo cajaladan dhegeysta su-aalo ka qaba wala soo weydiin karaa. Waxaad nagala soo xiriiri kartaa www.sgn.org ama www.sgn.org org aad leedahay. Walaalaha dhammaan, marka wixii su-aalaha halkaas noogu soo dir. Telefonka contactiga wasaaraya waad arki doontaa telefonkaas text message waa kusoo diri kartaa. Ujeedada waxay tahay inaynu wax yeelana. Intaasaynu joognaa, waxaynaynu yeelana dulsaar baynu nahay, waad ogtihiin. Walaalaheen Marookaanka masaajiday samaysteen, waxbay samaysteen iyagoo aragtidooda kala duwan. Haddana anaga maxaa diiday inaan wax qabsana? Wax diida ma lahan. Waxa waaye yayna isku mashquulin, qofba qofka kale ku mashquulin ee hala qabto. Qofka wax qabanaya, qofku doon ha noqdo, hala taageero. Qof kastoo magaaladan la yimaada inuu wax dhisa, inaynu wax dhisayno la taageerno, aynu diidno inaynu wax dumina. Marka Ismaaciil, aan kusoo gabagabayna insha Allah kelimadaada u dambeysa.
Insha Allah siduu Cabdulaahi Cabdilatiif u sheegay, waxa weeyaan siteku waa www.ssgn.org. Nogmaals, www.ssgn.org.
Dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ku dhihi lahayd?
Af Hollandeesk. Dhalinyarada Soomaalida waxauna kasoo qayb gala insha Allah fiima axsan mustaqbal ininka mustaqbalka meeshan ile waxelayaa insha Allah. Soo dhawaada, gacan furan soo dira. Nambarka waad ka argsin insha Allah, siteka waad ka argsin, soo qorta, la soo xiriira. Waa mahadsantiin, waa nila macneen insha Allah. Haddaad badantihiin waan soo dhaweyna insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa barnaamijkeenii ahay dhiso masjidkaaga ama dhiso markaskaaga, Markas Nijmegen. Waxaan u rajeyneynaa insha Allah dhammaan walaalaha inay ka qayb qaataan meel kastoo joogtaanba. Nabigana wuxuu leeyahy sala Allahu calayhi wasalam:
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال الله: أنفق يا ابن آدم أنفق عليك. لكن الإنفاق يحتاج إلى إيمان. أنت حينما تؤمن أن الرزاق هو الله تنفق، وقد طمأنك الله عز وجل أن أي شيء تنفقه يعلمه، وأن أي شيء تنفقه يعوضه عليك. والمنفق يحتاج إلى هذين الشرطين: أن يشعر أن الله يعلم وأن الله سيعوض.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxay Ilaahay dartiisa u bixiso laba xaaladood ay noqonaysaa, sida sheekha tilmaamayba, inuu Ilaahay bedel khayr qabo ku siiya, waxaad bixisana Ilaahay uu ka warqabo.
ويا ابن آدم أنفق أنفق عليك. أيها الإخوة، الله عز وجل ذكر في القرآن الكريم أسبابا عدة لزيادة الرزق، فقال: استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay qofka wax markuu bixiyo in Ilaahay subxaana wa tacaala u siyaadinayo fi suurati النوح: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Marka walaalada dhammaan waxaan leeyahay insha Allah linkiska hoos qof walbo click sii, wax alla waxaad uga qayb qaadan karta uga qayb qaado. Xabiibkeenina wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu lahu mithlahu fi ljanna, oo kama qaala: man banaa masjidan lilaahi bana Allahu beytan fi ljanna. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa hadaad wax u bixiso oo meelaha kheyrka wax ku darsato, adduunyada maalmo kaaban baad sii joogaysaa, iska kooban. Wixii aad ka tagtay ayaa yukhlif ku ahaanayo oo baaqi ahaanayo. Wax walbo Ilaaha agtiisa cinda Allahi baaq. Walaalaha dhammaan waxaan rajeynaya inay ka qayb qaataan Markas Nijmegen. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa subxaana wa tacaala inuu dhammaanteena xifdiyo, masaa'ibta naga xifdiyo. Allah waxaan ka rajeynaa subxaana wa tacala kuwii ka qayb qaatay inuu naga dhigo. Wasala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.